Waxaa lagu soo waramayaa in xalay dhulgariir nuuciisa aan hore loogu arkin gudaha Israa'iil uu qabsaday markii ugu horreysay. Musiibadan ma ahan musiibadii ugu horreysay ee gudaha Israa'iil haleesha tan iyo inta uu bilowday dagaalka ay ku qaadeen marinka Gaza. Waxaa kasii horreysay dhowr musiibo oo ay ka mid tahay musiibadii ugu weyneyd ee dabka, taasoo la sheegay dad inay ku dhinteen, qaar kalena ay dhaawacyo halisa kasoo gaareen, iyadoo guryo waaweyn ay ku burbureen. Sidoo kale ganacsigii, isu socodkii gudaha Israa'iilna hakad weyn uu geliyey. Inkastoo ugu dambeyn dabkaasi uu hakaday, ilaa haddase hawada iyo cimilada ayaa laga dayrinayaa oo cabsi ayaa ka jirta, iyadoo nidaamkii dabdamiska Israa'iilna uu halkaasi wax ka qaban waayey. Si kastaba ha noqotee, waxaa xigtay daadad waaweyn oo qaybo ka mid ah koonfurta Israa'iil iyana lagu arkay muddo kadib dabkii markii uu hakaday ama uu joogsaday. Si kastaba ha noqotee, waxaa sidoo kale gudaha Israa'iil lagu arkay intuu marinka Gaza socday xaywaanada duurjoogta qaar ka mida oo soo weeraray ciidamada Israa'iil, gaar ahaan ciidamada xuduudda. Warkan oo warbaahin Israa'iil si weyn u haystay ayaa la sheegay in xaywaanadaasi qaar ka mid ah ayba dileen askarta Israa'iil. Waxaana la sheegay xaywaanadaasi dhanka iyo xuduudda Masar ay Israa'iil deegaanada ay haysata la leedahay ay kasoo galeen. Dhinaca kale, waxaa iyana dhacday bilowgii dagaalka marinka Gaza eeyo ku sugnaa marinka Gaza in ay soo galeen dhinaca iyo xuduudda. Si kastaba ha noqotee, waxaan oo dhan waxaa lagu waramayaa in ay ahaayeen waxyaabo aan hore loo arkin oo ku cusbaa ee nidaamka Israa'iil iyo militarigooda. Laakiin waxaa muuqata waxaasoo dhan inaysan ciidanka Israa'iil waxba ku qaadan. Si kastaba ha noqotee, arrinta waxaasoo dhan ka weyn oo qubrada iyo marka aad daawato dadka arrimaha militariga aadka uga sheekeeya sida weyn uga hadlayaan waxaa ka mid ah, tusaale, Faiz Alduweyri oo kale, generaalka ciidamada Jordan hore uga tirsanaa ee khabiirka militariga Jaziiro u fadhiya dhanka iyo falanqeynta arrimaha aada uga hadlo dagaalka marinka Gaza. Waxa uu sheegay in wax caalamka runtii aada loola yaabo ay tahay oo generaalada iyo saraakiisha adduunka ugu khibradda badan hadday isku yimaadaan aysan qiimeyn karin, waxay tahay in Israa'iil dhalinyaro yaryar oo qoryo wadato oo qoryo waaweyn aan haysanin go'doonsan marinka Gaza. Sida aad la socotaan, waa dagaalka Gaza ka hor waxaa loogu yeeri jiray inay tahay xabsi kor ka furan oo waxaa saarnayd cunuqabatayn aada u daran. In Israa'iil ay ku qaadato 19 bilood waa arrin iyada laftirkeeda darsi ah oo ay u suurtageli weysay inay marinka Gaza wada qabsadaan. Waxaase aada loola yaabay xabajoojintii hore markay dhacday, ciidamada Israa'iil ay ka baxeen marinka Gaza, kooxaha iska caabinta iyo Xamaas sideedii bay Gaza uga talinaysay. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradihii oo dhan baa dhisnaa. Waxayna la soo baxeen kooxaha iska caabinta iyagoo sidoo u dhisan. Si kastaba ha noqotee, dib aan ugu soo noqonno maxaa dhacay dhulgariirka. Waa sheekada ugu yaabka badan ee saaka warbaahinta Israa'iil aad ay u qorayso. Tusaale, jaraa'idka loo yaqaano Times of Israel wuxuu qorayaa in xalay uu ka dhacay gudaha Israa'iil dhulgariir marka uu ugu yaryahay gaarsiisan 6.3 magnitude, oo ah cabirka dhulgariirka lagu cabiro awoodiisa, waana mid ka mida dhulgariirada ugu waaweyn, iyadoo la sheegay qaar ka mida guryaha ku yaala gudaha Israa'iil inay burbureen, dadkana lagu amray inay bannaanka uga baxaan saraha iyo guryaha waaweyn, cabsi laga qaba inuu dhulgariirka soo laba kacleeyo, iyadoo dadka arrimaha cimilada iyo hawada ka sheekeeya ay leeyihiin waxaa suurtagala dhulgariir kan ka weyn in uu soo socdo marka la fiiriyo kuleelka iyo hawada sida ay tahay. Waxaana dadka lagu dhiirigelinayaa maalmaha soo socdo in saraha waaweyn iyo dhismayaasha halista ah ay iska ilaaliyaan, dadkuna ay feejignaadaan. Tanina waa mar kale iyo musiibo kale oo gudaha Israa'iil lagu arkayo. Inkastoo ilaa iyo hadda aan lasoo warinin wax dhimasho iyo dhaawac oo dhulgariirkaas gerista, marka laga reebo burbur gaaray dhismayaal qaara iyo cabsi weyn oo dadku ay wajahayaan, iyo sidoo kale xaaladda oo aan la qiimeyn karaynin. Marka waxaa laleeyahay arrimahan iyo cabsidan isxigta iyo duqaymahan iyo nidaamka seeriga Israa'iil iyo waxaasoo dhan waxa loo yaqaano caafimaadka dadka maskaxdooda dhaawac weyn bay gaarsinaysaa baa laleeyahay. Israa'iil xaalado noocan oo kale ah, musiibooyinka ayaga ugu yeeraan dabiiciga, annaga aan u naqaanaa rabbaani, oo ay la kulmayaan, iyo sidoo kale duqaymada iyo weerarada iyo ma ahan waxay la qabsan jireen ama caadi u ahayd, waa arrimo ku cusub. Waayo qodobkaa meeshan uga gudbaynaa, walaalaha qiimigalo. Waxaa inoo soo socdo Maxaa ka caraysiiyey madaxweynaha dalka Faransiiska Macron? Macron khudbo care ay ka muuqato ayuu jeediyey xalay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in lala wadaagay muuqaalo iyo sidoo kale warbixin xasaasiya oo ku saabsan sida ay dareemayaan iyo xaaladda ay ku sugeen caruurta reer Gaza. Marka Macron wuxuu ka mid ahaa madaxda u eedeysan ama qayb ka ahaa in taageero weyn la siiyo nidaamka Netanyahu markii uu bilaabanayay dagaalka marinka Gaza. Laakiin reer galbeedka iyo wadamada caalamka intooda badan oo dhan dagaalka bilowgiis waxay aaminsanaayeen, marka loo fiiriya xaddiga awoodda militariga Israa'iil, in ay waqti kooban kusoo koobi karaan dagaalka. Waxaa la islahaa Israa'iil militarigeeda awooddiisa marka la qiimeeyo waqti aan sidaa u badnayn, hadday u badata bilo. Xitaa Israa'iil waxay qabsatay dagaalka inuu qaadana markii hore 4 bil, 3 bil, markii dambe sanad bay tiri. Hadda labadii sano ayuu sii gelayaa oo sanad iyo 9 bilood ayay ku socotaa. Marka Macron wuxuu leeyahay muuqaalada ilmaha reer Gaza ma labadii maalinba maalin in ka yaray dadka hadda cunto. Waxaa laleeyahay waxani waa musiibadii bini aadanimo ee ugu weyneed caalamka soo marto. Magaalo dhan oo la go'doomiyey, biyihii laga jaray, cuntadii laga jaray, shidaalkii laga jaray, daawadii laga jaray. Caqliga biniaadamku way ka baxsataa, biniaadamka caadiga ma keenaya. Inkastoo hore loogu dhawaaqay cunnada in loo fasaxayo marinka Gaza, haddana ilaa iyo hadda cunnadii looma fasixin oo marinka Gaza waxay u muuqataa in weli raashiin uu soo gelin. Laakiin dowladaha Maraykanka, Qatar iyo Sacuudiga ayaa waxa ay si wada jir ugu dhawaaqeen in mar dhow ama dhowaan cunnada lasoo gelinay, iyadoo Israa'iilna ay ogolaatay inay fasaxayso mucaawinada ku xayiran xuduudda, iyadoo sidoo kale gawaari kale iyo kaalmo kaloo cusub ay marinka Gaza soo gelayso. Si kastaba noqotay, walaalaha qiimiga lahow, in dadka reer Gaza laba dhibaato waaweyn ayaa kulansaday. Midi waxa ay tahay musiibada dhanka raashinka iyo cunnada ay militariga Israa'iil dadkaasi gaarsiiyeen, iyo sidoo kale duqeymada aan kala go' lahayn, islamarkaana ay u dheer tahay burburka iyo isbitaalada magaaladii oo dhan waa xiranba. Inta badan 99% isbitaalada waa xiran yihiin. Dhakhaatiirtii wax la dilay, wax la xiray iyo wax aan waxay wax ku daaweeyaan aan haysanin. Dhakhtarka maanta marinka Gaza joogo qalab daawo, qalab wax ku daaweeye ma haysto, isbitaal ma haysto. Qofka ku dhaawacma Gaza dadkiisa waxay u xisaabtamayaan qof dhintay oo kale, waayo waxay og yihiin daawo iyo kaalmo uu helayo oo ka caawinaysa marxaladaas inuu iska gudbaynin ayaa u muuqata 100%. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha uga godnay iyo dhawaaqa uu ku daray xaaladda marinka Gaza inay tahay midaan la aqbali karin madaxweynaha Faransiiska Macron ayaanu halkaa uga gudbaynaa. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Suuriya oo ay ka mid tahay caasimada dalkaasi ayaa waxaa ka socda xalay ilaa iyo saaka dabaaldegyo waaweyn. Dadweynaha ayaa iskugu soo baxay dariiqyada magaalooyinka Dimishiq, Xama, Xumus iyo qeybaha kale ee dalkaasi, iyagoo u dabaaldegaya cunaqabatayntii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu ka qaaday dalkaasi. Cunaqabataynta dalka Suuriya ayaa waxa ay saarnayd ilaa iyo xilligii Bashaar al Asad, waxaana dadku ay dareemeen cunaqabatayntaasi in ay qayb badan oo dhaqaalahooda iyo noloshooda ka mid ah ay saamaysay. Cunaqabataynta laga qaaday dalka Suuriya waxaa aada u soo dhoweeyey dowladaha Carabta, iyadoo Trump markii uu khudbeynayay uu sheegay sababta uga qaaday cunaqabatayntaasi in ay tahay kadib markii ay ka codsadeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo sidoo kale Maxamed bin Salmaanka dhaxal sugaha dalka Sacuudiga. Trump ayaa waxa uu sheegay ka qaadista cunaqabataynta dalka Suuriya inaysan ahayn mid hadda mid hal qayb oo keliya, laakiin gebi ahaanba cunaqabatayntii oo dhan laga qaaday. Islamarkaana waxa uu Maraykanku sheegay in la soo celinayo xiriirkii diblomaasiyadeed ee uula lahaa Maraykanka dalka Suuriya nooc walba uu ahaa, iyadoo dhowaan la filayo maalmaha soo socdo in Trump iyo madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac ay kulmaan. Waxaana kulankan uu dhacayaa inta uu ku guda jiro Trump socodkarka ama safarkiisa 4ta maalin uu ku marayo dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, iyadoo la sheegay in Sacuudiga uu qeyb ka ahaa arrintani inay deg deg u hirgasho. Si kastaba ha noqotee, aqbalaada uu aqbalay Trump inuu ka qaado cunaqabataynta Suuriya waxaa la sheegay inuu aada uga carooday madaxweyne, aan idhaahday ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa la sheegay inuu ka qaaday caro weyn.
Cunaqabataynta uu ku dhawaaqay guud ahaan Trump inuu ka qaaday Suuriya, waayo Netanyahu wuxuu aada xoog u saarayey in cunaqabataynta uusan ka qaadin Trump Suuriya. Wuxuu arkayay Suuriya cunaqabataynta laga qaado inay ka mid tahay amniga Israa'iil oo halis la geliyey. Netanyahu ayaa waxa uu dhowr jeer hore sheegay inuusan weligiis aqbalaynin Suuriya oo ka hor xoogaysanayso, dhismaysa, ma aqbalayna buu yidhi. Laakiin ka qaadista cunaqabataynta Suuriya waxay u hirgelinaysaa baa laleeyahay awood dhaqaale iyo awood military oo ay caalamka intiisa kale kula tartami karayso in ay dhisato. Waayo Maraykanka markuu cunaqabateyn saaray keliya isaga maaha, wadamadii qarbigo dhan baa cunaqabateyn saaray, wadamadii reer galbeedkao dhan, dhaqaalihii waddankaasoo dhan baa la cuuriyaamiyey. Marka waqti dheer bayna ahayd. Hadda marka waxaa usii dheer dowladda cusub, nidaamka cusub, xiriiradii hore iyo wixii hore Bashaar iyo noloshii koobnayd mid ka ballaaran buu rabaa inuu sameeyo. Wuxuu rabaa Axmed Al-Sharaac furfurnaansho inuu sameeyo, dhaqaalihii waddankaas in wax laga qabto. Tan waxay hirgelinaysaa baa laleeyahay albaabadii dhinaca diblomaasiyad, dhinaca dhaqaale, qaybo badan inay furmayaan oo markaa xiriiro caalamiya inuu samaysanayo.